Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada ayaa saaka bilaabay kormeer iyo kuurgal ay ku sameynayaan hay'adaha dowladda, iyagoo maanta kormeer ku tegay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Guddida uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, ayaa halkaasi kula kulmay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ujeeddada kormeerka ayaa ahaa ilaalinta hantida dowladda xilligan kala guurka ah iyo dabagalka xisaab xidhka dowladda ee 2022 oo guddidu gacanta ku hayso. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan.
Sidaa sheegtay, waxaan u soconay in mas-uuliyaddii guud ee mas-uuliyad wadareedii naga dhexaysay ee ahayd, waxaana noogu muhiimsanaa guddiga dabagalku howlaha ay golaha uga wakiilka tahay waxaa ka mid ah korjoogteynta xukuumadda ee la xidhiidha arrimaha hantida iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaanu mas-uuliyadda ay inta badan guddidan ku shaqeyso ka mid ah dib u naaqashidda iyo baadhista xisaab xidhka dowladda, oo guud ahaan xisaab xidhka dowladda oo dhammaan hay-adaha dowladda ee kule xisaab xidhada lala leeyahay naaqashaad iyo isleegis. Sidaa awgeed wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka iyaduna uga mas-uul tahay hanti badan oo ka mid tahay gaadiidka iyo jidadka iyo arrimaha la xidhiidha. Laba qodob baa ajendaha iyagu daarnaayo. Mid waa xisaab xidhka 2022 oo kolley xilliyadii aan jeegarayn jirnay muddo kasoo dib dhacay, laakiin xilligan un golaha chance u helay in la gebagabeeyo, dhowaana golaha la horgeyn doono, maadaama golaha wakiilada warbixintii xisaab xidhkaa laga akhriyi doono, inaan wixii kormeeray la xidhiidhay, su-aalo la xidhiidhay hay-adihii ay khuseysay intii aan ka gaari karayna lasoo sameyno. Sidoo kale waxaynu ku jirnaa xilli doorashooyin laga soo baxay oo xilli kala guur ah. Maadaama kala guur tahay, hantida gaadiidka ee dowladdu waa hantida ugu fudfuday movable-ka dhaqdhaqaaqda. Maadaama hantida dhaqdhaqaaqda tahay, waa hantida foojignaanta badan u baahan iyo in xilliga kala guurka laga warhayo. Iyadana qorsho gaara ayaa iyadana si gaara inaanu arrintaa ula socoshadeeda iyo xog raadinteeda, taana waxa uga wakiila wasaaradda iyadana dowladda arrimaha gaadiidka. Qodobkaasina kaasuu la xidhaa. Labada qodob baa jida u daaran yahay. Si guud waxaanu halkan afar shan su-aalood markaa kokoobnay, marka dambe isla eegi doonaa, laakiin waxaan jeclayn guud ahaan wasaaradda iyo bolisiga iyo arrimaha gaadiidka iyo sida.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.